Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsanaya duqeymo aad u culus. Khasaare ayaa lagu soo warramayaa duqeymahan in ay geysteen. Dowladda Azerbaijan ayaa ku dhawaaqday inay hakisay howlgalkii militari ee ay ka waday gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan Armenia. Dalka Etoobiya duqeyn xagga cirka oo ka dhacday ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad rayid ah. Ciidamo gaar ah oo Ukraine leedahay ayaa wararku sheegayaan inay howlgal ka fuliyeen dalka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkuga haynaana waxay ku aadan tahay safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa la xiray kadib markii fawdo uu ka dhex sameeyey goobta uu ka socdo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo khudbad uu ka jeedinayay madaxweynaha Iiraan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira caawa.
Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Poltava ee waddanka Ukraine in ay la beegsadeen diyaarado aan duuliyaha lahayn, iyadoo Ukraine dhankeedana ay sheegayso in ay diyaarado afar ah la beegsadeen Ruushka galbeedkiisa. Ruushka waxa uu sheegayaa inuu diyaaradahaasi soo riday. Dhanka Ukraine waxaa la leeyahay diyaaradaha daroonka waxay waxyeeleen goob lagu sifeeyo saliidda oo la yidhahdo Kremenchuk. Dab ayaa ka dhacay baa laleeyahay, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolkaasi. Xogayaha arrimaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin oo ka qaybgalaya shir ay leeyihiin wadamada NATO ka tirsan oo ka dhacaya garoonka diyaaradaha militariga ee Jarmalka ee la yihahda Ramstein ayaa waxa uu sheegay wadamada xulufada la ah Ukraine waxay u baahan yihiin in ay kharash dheeraada bixiyaan, lagana taageero waddanka Ukraine xagga difaaca cirka, maadaama difaaca cirka uu badbaadinayo dad badan iyo naf badan. Waxaa sidoo kale Ruushka ay sheegayaan inay dhowr diyaaradaha aan duuliyaha lahayna inay kusoo rideen magaalada Sevastopol oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka Crimea, sida warbaahinta Ruushka lagu sheegay. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay weeraro ku soo qaadeen gobolkaasi, Ruushkana uu si weyn isaga difaacay soona riday diyaaradahaas. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Shiinuhu ay diyaar u yihiin in ay xoojiyaan ganacsiga ay la leeyihiin waddanka Ruushka. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Shiinaha ay diyaar u yihiin inay iskaashiga xagga ganacsiga ay Ruushka leeyihiin inay xoojiyaan. Mar uu kulan kula lahaa madaxweyne Putin magaalada St Petersburg, Wang oo 4 maalmood oo booqasho ah ku mareeyay waddanka Ruushka ayaa raadinayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha, waxaana wadaxaajood laga yeeshay in bartilmaameedka laga dhigto booqashada uu dhowaan Putin bisha Octoobar ku tegay waddanka Shiinaha. Putin ayaa si rasmi ah u aqbalay casumaad ay u fidisay xukuumadda Shiinaha uu Octoobar ku tegayo waddankooda, sida uu qorayo wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka. Putin ayaa kulankaas uu kaga qaybgelayo magaalada Beijing waxa uu noqonayaa kulankiisii ugu horreeyey wixii ka dambeeyey markii maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay waraaq lagu soo xirayo, kadib markii caruur la sheegay inay u dhasheen Ukraine uu masaafuriyey, isla markaasna uu geystay dembiyo dagaal. Hase ahaatee xukuumadda Ruushka ayaa dembiyadaas dagaalka beeneynaysa, waxaana muuqata in booqashadaasi ay bisha Oktoobar dhacayso, laakiin taariikhda saxa lama sheegin.
Waa garta, waa hagaag. Aan dib ugu laabanno shirkan ka socda dalka Jarmalka ee ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO iyo waddamadan taageeraya Ukraine.
Waxaa soo dhow xilligii qaboobaha. Ukraine waxaa la hadal hayay in dagaalka rogaal celinta ee ay waddo xilliga uu ku fiicnaa aysan wax weyn samayn, bacdama ay ahayd xilligii kulaylaha, iminkan laga sii baxayo, bacdama weerarkanna uu bilowday bishii Juun. Marka tilaabo kale oo wax ka bedelaysa dagaalka miyay iminka waddamadan ka fakerayaan, sida uu sheegayo xogayaha difaaca ee Maraykanka, Maxamed, mise waa un in lasii wado taageeradaasi?
Dhanka Maraykanka waxaa ka go'an in ay taageeraan waddanka Ukraine. Hase ahaatee wadamada Yurub qaar ka mid ah ayaa cagajiidaya, maadaama waddanka Poland oo ka mid ah wadamada aadka u taageerayay waddanka Ukraine bisha October 15-keeda la filaya inay doorasho ka dhacdo. Aaraha laga ururiyey dadka Polishka waxaa lagu ogaaday in xukuumadda taageeradeeda ay aada hoos ugu dhacday. Awal Poland waxay isku dayeysay in xataa ciidan ahaan ay kaalmayso waddanka Ukraine. Hadda laakiin waxaa moodaa in mowqifkaasi ay wax badan oo isbeddel yimaadeen. Doorashadaas markay dhacaysana, daawadayaasha HBN waxaan u ballan qaadaynaa inaan la socodsiino, laakiin waxaa loo badinayaa in dadkii ay hadda ka baqayaan in dagaalka uu ayaga soo gaaro, marka laga gudbo in Poland ay ciidamo u dirtay xuduudka ay la wadaagtay Belarus, Ruushkana uu soo xoojiyey ciidamada Belarus oo nuclearna uu keenay, tababarayaashii Wagnerna uu keenay. Waxaana muuqata wadamo kale oo ka mid ah wadamada Balkaniska sida Hungary, sida in ay ayagana aynan la dhacsanayn dhaqanka wadamada reer galbeedka. Jarmalka dhaqaale ahaan aad ayuu u saameeyey dagaalkani. Saliiddii oo laga goostay marka laga gudbo oo la qarxiyo dhoomihii, dabcan dadku waa la socdaan. Waxaa hadda soo kordhay ilaa iyo 8,000 oo shirkadood, oo shirkadda ugu cimriga gaaban ay 60 sano jirto ayaa musallafay, oo shaqaale aad u fara badan ayaa shaqo la'aan ku dhacday. Hadda xoogaga kasoo horjeeda dagaalka ayaa kordhaya, oo xataa dowladda Jarmalka sidii hore ee ugu cadcadayd taageerada Ukraine, hadda dadka dhexdiisa mudaharaadyada iyo rabshadaha socda marka la fiiriyo, marka wadamada Britain iyo Maraykanka weeye hadda wadamada ugu cadcad oo taageerada u raadinaya Ukraine. Waxaana muuqata dagaalka Ukraine ee rogaal celinta ahaa ee aadka looga hadlayey, oo Ukraine dhowr goor ku hanjabaysa inay dhulkeeda qabsanayso, in uu noqday mid aanan waxba kasoo naasa caddaan. Haddana waxaa laleeyahay bil iyo dhowr maalmood ayaa ka dhiman xilliga qabowga waqtigu bilaaban lahaa. Dagaalka xaaladda uu ku jiro iyo sida u socdana marka laga fiiriyo dalabaadka ay Ukraine ka samaysay wadamada saaxiibadeeda ee dadka Ukraine ay u qaxeen in dadka xoogga leh lasoo celiyo si ay dagaalka uga qayb galaan, waxaa isugu darsamay qalabkii militariga ee la keenayey oo tababar badan u baahan, iyo ciidankeedii oo sii daciifaya, iyo Ruushka oo hadda isticmaalaya xirfado uu ku burburinayo kaabayaal cusub oo ay ka mid yihiin meelaha batroolka lagu sifeeyo, wadooyinka, buundooyinka. Marka waxa weeye waddankaasi xaalkiisa aad iyo aad ayuu usii xumaanayaa siday khabiirada madaxa bannaan u dhigayaan.
Waayahay, Ruushka iyo Shiinaha xiriirkooda waxaa moodaa hadda inuu fiicnaanayo, booqashadaasna la caddeeyey inuu Putin ku tegi doono halkaasi. Marka maxaa lays oran karaa, laga saadaalin karaa xiriirkaas inuu noqon karo? Meelaha ay u baahan yihiin inay iska kaashadaan maxay yihiin?
Ruushka siyaasaddiisa ku wajahan inuu xiriir la samaysto waddanka Shiinaha, khudbadii ugu dambeysay oo arrimaha ganacsiga markii laga hadlayey oo madaxweyne Putin jeediyey ayuu aad ugu nuxnuuxsaday waddanka Shiinaha. Wuxuu yidhi waddan la xakamayn karo ama ganacsigiisa ama militarigiisa ama awooddiisa la carqaladayn kara ma aha. Sida hadalka u dhigay alamtar u dhaafay, waxa weeye Maraykanka ayaa dan ugu jirtaa in ay siyaasadooda bedelaan. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday madaxweyne Putin in uu diyaar u yahay in uu si buuxda ula shaqeeyo waddanka Shiinaha. Booqashadanna waxay markhaati ka noqonaysaa siyaasadda uu Ruushka wado oo ah Kuuriyada Waqooyi inuu xiriir fiican la sameeyo. Iiraan hadda waxaa ku maqan wasiirkii gaashaandhigga oo dhowr maalmood asna booqasho ku maraya oo xiriirka militariga adkeynaya. Waxaana muuqata sida wax u socdaan, hadday u socdaan in isxulufaysi xoog leh inuu kusoo wajahan yahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo siyaasadii hore iyo qaabkii hore loo dhaqmi jiray qaabab u dhigma, ama suuq ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama military ha noqoto, in laisku dumayo iyagoo taag taagan.
Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aynu eegno xagga Azerbaijan. Shalay dagaal baa qarxay, laakiin maanta waxaa la sheegay heshiis xabad joojin in la gaaray, Ruushkan uu ka shaqeeyey. Maxaa ugu dambeeyay arrimahaasi, Maxamed?
Xukuumadda Azerbaijan ayaa joojisay tallaabadii military oo ay ku qaadaysay kooxihii Armeniyaanka ee ka soo baxay gobolka Nagorno Karabakh, kadib markii koox gooni isutaag dooneysay ay isdhiibeen, ogolaadeenna in xabajoojin la sameeyo, taasoo dhabaha u xaalaysa in deegaankii oo dhan ay la wareegtay xukuumadda Azerbaijan. Heshiiskan cusub la dhexdhexaadiyey ayaa waxa uu xusayaa in la bilaabo meelmarinta howlahaasi xilliga maxalliga ah 1da galabnimo oo u dhiganta 9ka xilliga waktiga Greenwichka. Kooxahana ayaa kala tegaya, hubkana iska dhigaya. Wadahadallada mustaqbalka gobolka ee dadka cirqi ahaan kasoo jeeda Armeniyiinta ayaa bilaabanaysa, oo waxaa la isku dayayaa in dadkaasi ay qayb ka noqdaan sidii loo maamuli lahaa gobolka. Karabakh ayaa waxay ku taallaa gobol buuraley ah, waxaana ay ka mid tahay dhulka ay hore u sheeganayeen kooxdaani inay aabbayaashoodii, awowayaashoodii ay ku noolaan jireen, haddana inay mustaqbalkooda u cabsanayaan. Dad badan oo Armeniyan ah ayaa aeroboortka magaalada caasimadda ah ee Stepanakert u cararay si ay uga dhoofaan meesha. Hase ahaatee, weli waxaad moodaa qaar kalena inay u gudbeen oo isu dhiibeen nabad ilaalayaasha Ruushka ee ku sugan deegaankaasi. Waxaana muuqata dagaalkii laga baqayey inuu halkaa mataqaanaa ku qaboobayo.
Waa gartay. Xagga Afrika aynu aadno. Dalka Etoobiya waxaa la leeyahay duqayn ka dhacday oo xagga cirka ah ayaa dad badan oo rayida ay ku dhinteen. Bal arrinkaasi, Maxamed, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Diyaarado aan duuliye lahayn ayaa dad rayida ku dhinteen baa laleeyahay, kadib markii gobolka Amxaarada dhowr magaalo la weeraray, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Mid ka mida magaalooyinka, magaalada la yidhaahdo Kurit, ayaa qof goobjooga ah oo aan magaciisa sheegin waxa uu sheegay in laba weerar oo diyaarado drones ah in ay soo weerareen deegaankaasi, laguna dilay ugu yaraan 30 qof, halka qof kalena uu sheegay deegaanka mataqaanaa ay duqeynta ka dhacday tegey sheegay in aynan joogin wax military ah ama khatar ku ah dowladda, hase ahaatee in weerarkaasi u dhacay. Waxaa weerarka kale uu ka dhacay baa leeyahay meel kayn ah oo cid wax ku noqotay ma jirto. Waxaa sidoo kale laga soo sheegay duqeyn xagga cirka ah oo diyaarada drones la adeegsanaya inay ka dhaceen magaalada Beka, oo la sheegay in natiijada ka dhalatay ay noqotay in 18 qof lagu dilo. Dad deegaankaasi degan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la duqeeyey meel ku dhow kaniisad agteed oo dadkii iyo meydkii laga soo saarayo, oo ay kaniisadda xataa ka qayb qaadanayso sidii dadkaasi dhaawaca iyo dadka dhintay meydkooda loo ururin lahaa. Dhanka Etoobiya wax ka soo baxay oo war ah ma jiro oo arrintan la xiriira. Hase ahaatee, bishii lasoo dhaafay suxufiyiinta ayaa ku warramayay in dhimashada ka dhacday deegaankaasi ay tahay 30 rayid ah, 50 kalena ay ku dhaawacantay kadib markii diyaaradda drones lagu weeraray magaalo kale oo la yidhaahdo Finote Selam oo gobolkaasi ka mid a. Waxaana muuqata dowladda Etoobiya In ay il ka garatay in isticmaalidda droniska ay kaga adkaan karto jabhadahan hubka wata. Waana horena waa ugu sheegnay daawadayaasha HBN, qaabkii loo dagaalami jiray ee hore waa isbedelay, oo waxa weeye meel kasta oo dagaal uu ka socdo, haddii ay drone meesha soo gasho, waxa weeye diyaarad aan duuriya lahayn hadday meesha soo gasho, baabuurta qafilan, dabaabaadka, waxaan loo yaqaano taangiyada, difaaca goobta, waxaas oo dhan waa dayacan yihiin. Marka diyaaradan waxa weeye ayadaa isku qarxinaysa qaar, qaarna ayadaa gantaala la dhacaysa. Marka waxa weeye diyaaradan droniska way bedeshay aqoontii militariga ee qarnigii hore.
Waayahay, isla Africa intayna ka bixin, wararka markaynu maanta diyaarinayna waxa aad ula yaabna, Maxamedow, sidaad la socotid warka ku saabsan in Ukraine ay howlgal ka fulisay dalka Suudaan. Muuqaal aan daawadayaasha marka hore ku bilaabi doono warbixinteenna ayaa waxay sheegaysaa in baabuurkan ay wateen ciidamada RSF ama ciidamada gurmadka degdega ah in duqayn lala helay, iyo weliba muuqaalo kale oo qaarkood daawadayaasha aana tusi karin oo la leeyahay waxaa ka dambeeyey ciidamo gaar ah oo Ukraine ay leedahay. Arrintan Ukraine xaggeeda ka yimid ay sheeganaysaa, bal inoo faahfaahi arrintan, Maxamed.
Waxaa xusid mudan inay daawadayaasheena ogaadaan dagaalkan ka socda waddanka Suudaan waxa uu u dhexeeya ciidamada gurmadka degdega ah ee uu madaxda u yahay ninka la yidhaahdo Maxamed, taliyaha ciidanka militarigana asna la yidhahdo Cabdifataax ayaa asna dhanka kala wata. Xamdaan ayaa waxaa loo tirinayaa in uu taageero ka helo ciidamada Wagner oo ka tirsan waddanka Ruushka oo caloosha shaqaystayaala. Hadda marka waxaa soo baxaysa oo warbixintan ay ku saabsan tahay ciidamada gaarka ah ee waddanka Ukraine ayaa ka dambeeyey ayaa leeyahay weerar duqeyn ah oo ka dhan ah maleeshiyaadka ka dagaalama waddanka Suudaan, sida ay sheegayso warbixin cusub. Militariga Ukraine ilo ay warbaahinta qaar heshay ayaa waxaa laleeyahay dagaalkaasi waxaa ku jira dad aanan militariga Suudaan ama maleeshiyada Suudaan aan ahayn, kuwaas weerarada qaadayna diyaarada dronisa kaashanayaan, isla markaasna ay weerarayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee ka dagaalamaya meelaha ku dhow dhow magaalada caasimadda ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada gaarka ah ay laga yaabo ee dalka Ukraine inay mas-uul ka yihiin weerarkaasi. Waxa weeye haddii si kale loo dhigo, Ukraine ayaa qayb ka ayaa leeyahay weeraradaasi, sida uu wargeys Maraykan ka soo baxa uu qorayo. Waxaana muuqata in ay Ukraine hadda dagaalka ka dhigayso mid caalami ah oo meel kasta oo Ruushka uu dano ku leeyahay ama ciidamadiisa ay joogaan uu rabo in uu dagaalka gaarsiiyo. Waxaana muuqata in generaalka ciidanka sirta madaxda u ah uu sheegayo in weerarada ay sameynayaan ay tusaaleynayso, ay tusaale cad u tahay in Ukraine ay gaari karto meel kastoo caalamka ka mid ah, danaha Ruushkana ay bartilmaameed ka dhiganayso, meel looga badbaadayna inayna jirin. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa la aaminsan yahay in ay taageero ka helaan ciidamada caloosho shaqaystayaasha ee Wagner. Dagaalkanna Suudaan ka socdana hadda waxaad moodaa in ay dhinacyo kale kusoo biireen. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan iyadana meesha ka maqnayn in ciidamada sirta laftirkooda ay howlo kala wadaan, maadaama waddanka Ukraine uu dagaal aad u culus ku jiro. Dadka qaar ayaa su'aal ka keeni kara warka noocaana iyo inay Ukraine ay awood u leedahay inay tallaabadaas qaado. Dad ayaa su'aal ka keenaya, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay gacmo aan muuqan ayaa meesha ku jira. Waxaana muuqata dagaalka laftirkiisa Suudaan haddaan ka hadalno, sidii ay militariga moodayeen inay dagaalkani ay in yar oo kooban kusoo afjarayaan, xaalku waa ka xumaaday. Waddanka Suudaan haddirtaan waxa uu noqday dowladdii inay noqoto naxuus, dagaalka inuu qaraar yahay, dhibaato fara badan in caasimadii ay ka jirto, biyo la'aan, koronto la'aan, isbitaaladii oo aan daawo lahayn, dadkii iyo caruurtii oo gaar ahaan cudurro iyo macluul la sheegayo. Waxaa ayadana issoo taraysa wadamada kale ee banaanka ka dagaalamaya laftirkooda in ayaga laftirkooda ay dadkooda ilaashanayaan, sababtoo ah waddanka Suudaan dagaalkiisa Waxaa muuqata inuu muddo dheer soconayo, labada dhinacna ay isu caaboon yihiin. Dadka qaarna waxay hadalka u dhigayaan marka la fiiriyo labada ciidan, militariga marka la fiiriyo iyo gurmadka degdega marka la fiiriyo, awal waxaa la islahaa militariga ayaa cagta marinaya ciidankan, laakiin hadda waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa iyo waxa socda marka la fiiriyo in militariga ay u baahan yihiin kaalmo meel ka timaada. Taageeradan hadda duqaynta ah ee aad sawirkeeda muujisay iyo noocyo kale oo weeraro ahna waa dhacayaan, sababtoo ah militariga diyaaradihii iyo dagaalka carcartii hore hadda ma jirto.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Sheeko xiise leh iyo weliba muuqaaladii baan idiin haynaa. Safiirka Israa'iil oo lagu xiray xarunta Qaramada Midoobay dhexdeeda, markalaan ku celiya, lagu jeebeeyey kadib markii uu ku kacay fawdo. Muuqaaladaas intaan idin tusin, bal Maxamed iyo sheekada aan iskaga keen dhex baxo.
Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa laga saaray golaha guud ee Qaramada Midoobay hoolka lagu shirayo, kadib markii uu isku dayey in uu hadallo fowda ah iyo qoraallo fowda ah soo bandhigo, iyadoo madaxweynaha waddanka Iiraan ay kalkiisa ahayd oo khudbadda jeedinayay Ibrahim Raisi. Intii lagu jiray kulanka ayaa waxa uu la soo baxay qoraal oo uu ku qoran yahay, ay ku sawiran tahay gabar ku dhimatay waddanka Iiraan oo rabshado badan ay ka dhaceen. Wuxuuna sheegayaa qoraalka uu wata gabadha magaceeda Xamsa Amini oo ahayd gabadhii booliiska xabsigiisa ku dhimatay. Kadibna golaha guud ee Qaramada Midoobay ciidankii ammaanka ayaa ninkan qabtay oo xiray. Muddo kooban ayuu xirnaa baa leeyahay. Safiirka ayaa waxa uu sameeyey wax aanan la filaynin, isla markaana marka inta badan madaxda ka timaada waddanka Iiraan ee khudbada jeedinayso, hoolka madaxda inta badan fadhida qaar badan ayaa howlo kale ku maqmaqan, waxaa fadhiya wakiilo iyo dadka kooban baa fadhiya. Laakiin marka ay tahay qof walba la siiyo 15-kiisa daqiiqo, dowladda Iiraan khudbadeeda ayay jeedisay. Laakiin arrintaasi waxa ay muujinaysaa haddii aynan ciidanka ammaanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay sidaa yeeli lahayn ee ammaanka ay sug lahayn, madaxweynaha Iiraan waxaa la socda ilaaladiisa iyo ammaankiisa dad xirfadooda aada u sareysa oo khatara, ayagoo aan hubaysnayn ayay surku jabin karaan. Marka waxaa weeye haddii aad madaxweynahooda agtiisa tagto, waxaa weeye naftaada ayaa khatar gelinaysaa. Ninkanna waxaa muuqata marka in mudaaharaadkiisa aanu ku koobnayn kursigiisa uu socsocday, taasna ay keeni karto inay isku dhacaan ayaga iyo Iiraaniyiinta. Waxaana moodaa in tallaabo munaasaba ay qaadeen ammaankii xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Weliba waxaa sharaf darra ah adoo safiir wadan ah in sidaasoo kale lagula dhaqmo, lagu yiraahdo natus teesarahaagii ama aqoonsigaagii. Waxaan dabcan mid buu doondoonay, kii kale xagga yaallaa buu leeyahay, xaggaasuu yaallaa. Kadib waxaa la yidhi maya saaxiib baa la yidhi, soo bax meeshan. Waxaa la yidhi inaad soo geshid ma aha baa la yidhi haddaada sidanba aqoonsi, sida meesha ka muuqata.
Isagay dan ugu jirtaa in la dhaqaayo. Haddii uu u dhowaan lahaa madaxweynaha Ibrahim Sisi, haddii u dhowaan lahaa iyo ilaaladiisa hadday isfarasaar lahaayeen, ninkaasi naftiisa khataray gelin lahayd. Waxaa weeye inta badan ilaalada waddanka Iiraan tababarada la siiyo waxaa ka mid a lagdinta dadka lagu baktiyo oo kale. Iiraanna waa ku jirtaa, waxay ka mid tahay caalamka dadka ugu lagdinta xunay ka mid tahay, oo haddii mar isagoon hubaysnayn uu gacan ku saaro way sahlan tahay inuu surka kaa jabiyo ama dhexda kaa jabiyo.
Weliba waxaa la yaab leh Maxamed oo dadka waxaan eegaynay social mediaha ama baraha bulshada, waxaa la yidhi maanta ugu dambeysay wiil yaro 16 jir ah ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen. Marka gabar ku dhimatay shil inay ka hadlaan sanad ka hor, imisay dileen baa la yidhi dadku isweydiinayna ciidanka Israa'iil markay doonayaan inay meeshaas ka sameeyaan fowdadaas oo kale.
Israa'iil markay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay timaado, waan xusuusiyay daawadayaasha HBN, golahan ayaa u codbixiyey qaraar lagu dalbanayo golaha ammaanka qeybteeda qaanuunka In ay go'aan ka gaarto Israa'iil xoogga ay ku haysasto dhulka Falastiiniyiinta. Marka golahan gole taageerayaasha Israa'iil ay ku badan yihiin maaha, waxaana u wanaagsanayd in uu si munaasaba u fadhiyo shirkaasi. Waxaana nasiib wanaaga in uu madaxweynaha waddanka Iiraan iyo agtiisa isku tegin.
Waa hagaag, Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.